Samayn jireen, taasoo deegaan ahaan iyo nolol ahaanba dhibaato weyn inagu haysa, una baahanay inaynu xal u raadino sidii arrinta.
Lacagta lagu shaqeeye maca girgirayaasha laga soo iibiyeyna waxaa laga soo diraa.
Cimiladii dunida o dhan bay isbeddeshay, habka ay cimiladu isu beddeshay haddaynaan.
Badhasaabka gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa deegaanka Ceelxumo maanta ka daafuray kalkii labaad ee barnaamijka ilaalinta deegaanka iyo ka hortagista isbeddelka cimilada, kaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay hay-adda Odaawe ka waday gobolka Daadmadheedh. Waxaana barnaamijkan iska kaashanayay hirgelintiisa hay-adda Odaawe iyo hay-adda Concern. Waxaana goobtii barnaamijkaasi lagu daafurayay goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka iyo degmada, suduwayaasha wasaaradaha biyaha, deegaanka iyo beeraha. Waxaana intii barnaamijkaasi halkaasi uu socday lagu qaybiyey bulshada deegaankaasi qalab lagu talagalay badbaadinta deegaanka iyo yaraynta dhuxusha. Waxaana ugu horreyntiiba barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda Odaawo, Concern, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale.
Hay-addan Odaawo waxay la shaqaysaa oy barnaamijkan daryeelka deegaanka iyo la jaanqaadka isbeddelka cusub ee dunida ka dhacay, kaasoo ah marka la leeyahay isbeddel cimilada dunida ka dhacay, macnaheedu waxa weeye xilligiibaa isdhalan rogay. Hay-adda Concern ayaa annagana aan u siinahay gacan yare. Lacagta lagu shaqeeye maca girgirayaasha laga soo iibiyeyna waxaa laga soo diraa oo waddanka Ireland ayaa ina siisay. Qodobka maanta halka waxaynanu joognaa girgiraha inaad arkaysaan waxaa loogu talagalay maanta aynu qaybinaynaa waa 50 girgire. Waxaa loogu talagalay inaynu qoysaska haweenka la siiyo oo 50kii qof ee aanu la shaqaynaynaya xaabadaa loogu talagalay. Markaa macnaheedu waxa weeye dhuxushii, ilaan dhuxulaysigu dhib badan buu deegaanka ku hayaa, in laga joojiyo.
Girgirahan horta muxuu ka fiican yahay? Kow, marka koowaad wuxuu kuu tashiilayaa xaabadii aad soo urursatay 80%. Si kale haddaan ku dhigo isu wada fahanno, haddaad 20 qori soo qaadatay xaabaa, waxaad ka isticmaalaysaa afar xabo, 16kii kale meel baad dhiganaysaa.
Markaa sidaa uu manager Farxaan inii sheegay, waxaan la yidhaahdo subsidiaryga amba in qiimaha hoos looga dhigana waan ku dadaalay.
Waxa weeyaan un ujeeddada arrintan iyo mashruucan daryeelka deegaanka waxaa ka mid ah maanta gegerayaasha laydin qaybinayaa qayb weyn buu ka yahay. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan in meesha laga saaro dhirtii munaafacaadka lahayd ee dadkeenu ay intay shidaan dhuxusha ka samayn jireen, taasoo deegaan ahaan iyo nolol ahaanba dhibaato weyn inagu haysa, una baahanay inaynu xal u raadino sidii arrintaas aynu ka bixi lahayn. Xalalka loo raadiyana waxaa ka mid ah inaynu arrinta noocan oo kala sameyno. Girgirahan wuxuu ku baxayaa xaabo.
Markaa markii gobolka aanu ka shaqaynaynay, waxaa loo baahday in hay-ad maxalliya oo bal shaqadan la wareegi karaysa in la helo. Deetana tartan badan iyo qiimeyn badan iyo howlo badan, hay-adda Odaawo ayaa noqotay tii ku habboonayd ee deegaankana matalaysay, shaqooyinkaana ma garanaysaa ka soo baxaysay khibrad iyo waayo aragnimo iyo deegaan iyo matalaadba. Tii baa keentay markaa inaanu shaqo la bilowno hay-adda maxalliga ee Odaawo, si hadhowna ay 100% wixii ay shaqooyinkii ula wareegaan.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-addan Concern iyo Odaawo oo runtii deegaanka aada noogala shaqeeya, waxqabad badanna ka muujiyey oo tuulooyin badanna aanu raacnay, iminkana howlo badan oo deegaanka khuseeya iminkana gacanta ku haya, qaar badan oo kalena aanu ka filayno. Girgirahan ujeeddada laga leeyahy waxa weeye in uu dabka beekhaamiyo oo uu dhuxushii la isticmaalayey uu yareeyo. Runtiina kan wuxuu kaga sii duwan yahay maaha dhuxule, waa xaabo.
Inay dabakhaan baynu u baahannahay xaafaduhu sidaa ay tahay inay u dabakhaan oo ka maaranto xaafadda girgiraha heshay inay dhuxul soo iibsato. 50ka qoys ee dhuxusha iibsan jira maanta qaata ee dhuxushii maanta bishan iyo bisha dambe iyo sanadkanba ka saara meesha, waa dareemaysaa inay deegaankaagii toos ay saameyn ugu yeelanayso oo ay saameyn wanaagsan ku yeelanayso, waa dareemaysaa.
Dhankooda waxaa iyaguna barnaamijkaasi soo dhoweeyey islamarkaasina uga mahad celiyey hay-adda Odaawo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaankaasi.
20 saacadood way beereen, 50 daagadna way sameeyeen. Iminkan waxaan jecelahay waxay noo wadaan 50 girgire. Waa nimcooyinka waaweyn bay ku jiraan.
Marka aad iyo aad intay noo qabteen oo si quruxdan bay noogu qabteen. De waa kuwaas girgirayaashu bay noo keeneen oo guryaha iyo haweenka dee carruurtay aada uga sii naxayaan. Qodaaladii way noo qodeen, siidhkii iyo tababaradii, qalabkii aanu ku shaqaynaynay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ku ammaanay hay-adda Odaawo Siday uga hortegayso isbeddelka cimilada, islamarkaasina ay dadaalka ugu bixinayso gobolka Daadmadheedh. Barasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Herar, duqa degmada Oodweyne Faysal Biixi, xildhibaan iyo mas-uuliyiin kale.
Ireland waxay naga laaluushaysaa waa geedkeenna inaynaan gubin, inaynaan cimiladii ka hor imanin oo aynaan cimilo xumaanta aynaan inagu ka shaqayn baa laynaga laaluushayaa.
Aad iyo aad bay daawo u shaqaynaysaa. Haddaanu nahay goli deegaanka waa soo dhaweynaynaa.
Kolley mashaariicdan laga haddaanu golo deegaanka nahay, annagu aad iyo aad baanu la shaqayn doonaa hay-adda. Waa hay-ad wadani ah oo wanaagsan. Waxaanu hay-adaha kale ku boorinaynaa iyaguna ay sii siiya deeqda ama dhaqaalaha sii siiya, sida Concern oo kale, oo iyadu markii ay gobolka ka shaqaysay aad ugu mahadsanayd, markii dambena ku aamintay Odawa inay tahay ta ka bixi karta iyadu hawshan imtixaanka ka qaaday. Annaguna golo deegaan ahaan aad iyo aad baan ugu kalsoonnahay. Waxaan leenahay hay-adaha kale ee waddanka Somaliland ka shaqeeya waa inay hay-adda Odawa ee iyadu kalsoonida badan haysata ee la shirabay waa in aynu mashaariicdeeda la ballaadhiyo, oo iyada aqoonu leh oo deegaankii aqoonu leh.
Wax kastoo deegaankeenna wax u taraaya innagu waynu soo dhawaynaynaa. Cid kasta oo wadda mashaariic deegaanka wax ka qabanaysa waynu soo dhawaynaynaa. Deegaankeenna haddaynaa ilaashan oo aynu wixii aynaan ka fakerin wixii wax u tari lahaa deegaankaynu ku nool nahay, wuu isbeddelayaa. Cimiladii dunida o dhan bay isbeddeshay. Habka ay cimiladu isu beddeshay haddaynaan innaguna isula beddelin oo wixii aynu qaabkii aynu ugu noolaan lahayn aynaan ka fakerin oo aynu isnidhaahno sidii hore unu noolaadana, aad iyo aad bay u adkaanaysaa.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.